بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meelaad joogtaan ba Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allaha ka qaado, ciddii danle Allah u oofiyo, inta baahan Allaha deeqo, inta bogta Allaha bogsiiyo, intii dhimatay Allah u naxariisto, waalidiinteena Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, diinta, dadka iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala hainoo badbaadiyo. Maanta waxaan ka hadlaynaa laba qodob: damaca Itoobiya ee gudaha Soomaaliya iyo xogihii ugu dambeeyey kelmadaan ka oranaya, maamulkii Xasan Sheekh Maxamuud iyo jahawareerka siyaasadeed oo uu wajahayo na kelmad baan ka oranaya. Itoobiya waxaa laga nastay dhowr sannadood. Heshiis baa waxaa lagula galay inaan la isfaragelin, in amaan laysa siiyo. Maxaa kalifay maanta Itoobiya waxa ay damacsan tahay? Horta waxa ay damacsan tahay aan ku hormaro. Waxay rabtaa Jubbaland inay kala goyso, Gado maamul ay ka samayso. Waxay rabtaa Hirshabeelle inay maamul ka samayso. Waxay rabtaa Somaliland inay iskuba darsadaan, sida uu sheegay nin aqoon-yahan isku sheegay, la taliyana waa Abiy Axmed, nin buufis qabanaya ila ekaa, sababtoo ah Itoobiya ka horeysa Soomaaliya, way kala dhaqaaqaysaa buu yidhi, shan gobol bay u kala go'aysaa, Itoobiya naga horeysa oo ogyahay. Waxaa ka mid ah waxa ay rabto inay Hirshabeelle gobol gaara ka dhigto, maamul goboleed madax bannaan ay ku taakulayso. Ay kala hadashay. Waxay hubgelisay aada u tiro badan Somaliland, mid kaloo tiro badan hadda waxay gelisay Puntland. Mid hore waa tii uu Xasan Sheekh ka soo gatay oo Caabudwaaq lagu qaatay. Jubbaland inta kaloo ka hartayna qeyb bay ka joogtaa. Koonfur Galbeed hub iyo ciidanba waa ula diyaar, waana dhex joogtaa. Waxay bilowday maamul goboleedyadu inay toos iyada ugu xirmaan oo si toosa uga amar qaataan. Horey uma jirin, rajaa laga qabay in la kala ammaan helo. Maxaa sababay baa la odhan karaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku campaign gareeyey, anugu garta waa bixiyaa, markay qofku uu kaa garleeya waana gartiisa siisa. Wuxuu ku campaign gareeyey Soomaali heshiisa, caalamkana heshiis laha. Markii ugu horreysay oo caleemasaar qabsaday, madaxdii ka soo qayb gashay u hanweynayd Soomaaliya inay wax la qabsato rabtay buu ka mid ahaa Abiy Axmed. Maxaa ku xigay? Dhinac buu ka maray oo dhinac buu ka maray oo dhinac buu ka maray, si uu socday buu Masar isu tuuray. Markaasu wuxuu ka hadlay qadiyad boqolaal sano jirtay. Biyaha ka baxaa Naylka, webiga Nile, waxay ka bilowdaan, ka farcamaan buuraha Itoobiya. Biyaha waxaa ku nool Suudaan iyo Masar, ma noolaan karaan biyaha la'aantood. Biyaha 10 jeeray isku dirireen oo hore oo ciidan ahaan iyo dagaallo wada galeen oo si toosa u dagaalameen, weligooday ku dirirayeen. Maxaa faraha u geliyey? Siyaasad xumo, aqoon la'aan, faham yari. Hadalkan iyaantii iri dib u xasuusta, waxay keenaysaa Itoobiya inay nala dirirto. Kow, Itoobiya waxaa ku furan dagaallo gudaheeda. Inay nafis siyaasadeed raadiso way ku khasban tahay. Tigree dhexdoodii baa diriraya. Shalay magaalada laga qabsaday iyo dhul dhan baa waxaa qabsaday Eritrea, ayaa waxay ka qabsaday gobolka Tigrey. Fano dhulkeedii almost kulligiis waa qaadatay. Oromo sidoo kale. Afar waddaa soo gala Addis Ababa, afarta waa go-an yihiin. Waa shibhul maxsuur wey, yacni meel xisaar ku jirta oo hareeraysan bay Addis Ababa u egta. Dhankan keliya ayay u furan tahay, dhanka Soomaalida oo keliya u furan tahay iyo meelo yaryar oo kale, laakiin saddex waddo oo muhiima xiran. Ma ujeeda? Gobolladaasi marka waa go-an yihiin. Nafis siyaasadeed buu raadinaya, meel uu ku neefsaduu raadinaya. Marka inuu Soomaaliya hub ku daldalo ayuu bilaabay. Waxaan rabaa inaan u sheego Abiy Axmed, adeer, aad baa u mahadsan tahay. Annagoo faramaran baan kula diriri jirnay, kaana adkaan jirnay. Hubkaanaa soo gelinaysidna aakhirka adaan kugula dirirayna. Soo wad, more and more annaguna anfacaya hubkaasi. Berrina dadka waddaniyiinta gacantoodu gelayaa. Inta hadda gacanta ku haysana caqliga iyo maskaxda iyo garashada Baa loo soo celinayaa. Si sahlan baa loo fahamsiinayaa cadowga keliya oo ay leeyihiin inuu yahay Itoobiya. Iyagaa iska dhicinaya. Kuwa hadda mudaharaadaya oo iyaga taageeraya, siyaasad bay ku taageerayaan ee jacayl Itoobiya ay u qabaan ku taageeri mayaan. Muuse Biixi nafis siyaasadeed buu ka dayey, siyaasaddii baa ku ciirtay, gobollo dhan baa gacanta lagaga dhigay, ciidankiisii ugu badnaabaa la kala diray oo awoodda sheegan jiray oo nala kuma dhaco weligayo nala kama adkaan, waxaasoo dhan bikh. Saraakiishiisii ugu sarraysay, generaaladii baa ku xiran Lascaanood. Meel uu dhaqaaqu garan laaya, ma rabana inuu xilka ka tago. Hadduu ka tagana wuxuu aaminsan inuu dhimanayo ama la dilayo ama uu meel ku noolaadaba uusan helayn. Inuu ku dagaalamuu rabaa ilaa aakhirka. Nafis siyaasadeed buu ka dayay, isaguna nafis siyaasadeed buu ka dayay. Itoobiya xaaladeedu waa sidaas. Waxay bilowday inay Soomaaliya jarjarto oo ay kala qaybiso. Xasanna isagaa u fududeeyey, isagaa sababay, haddana u fududeeyey. Hadda oo ay hadda tahayna isagaan diyaar u ahayn inuu la diriro. Hadduu diyaar u yahay, diyaaradduu hawada ka mancin lahaa, hawada u diidi lahaa. Inay Soomaaliya timaada keliya maaha, hawadeennaa loo diidi lahaa. Bankruptcy bay xeraynaysaa muddo aan sanad ka badnayn. Intaas oo flight goortay goyso, intaasoo waddan ay tegi kari weydo, waxay xerayn lahayd bankrupt, bankruptcy. Haddana cidima soo aado, ma ujeeda, oo waa laga baqaa Addis Ababa. Adduunku wuxuu, Maraykanku wuxuu u sheegay dadkiisa inaysan u safrin Itoobiya. Caalamka o dhan saasay u sheegaan, Yurubiyaanka iyo wadamada Westernka oo dhan. Therefore iyadaaba baabi'i lahayd haddii uu iska ilaawo commissionka yarka ah iyo qaadka iyo lacagta yarta ah oo ay ka helaan. Hadduu iska ilaawo, isagaaba ka adkaan lahaa. Marka qodobkaas intaasaan kale. Itoobiya waxay ku howlan tahay Soomaaliya say u furfuri lahayd. Xasan baa sababay una fududaynaya. Qodobka labaad, jaawareerka siyaasadeed ee dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu noo sheegay Xasan Sheekh Maxamuud warqaduu shalay soo saaray, hub baa Puntland ka soo degay. Oo hub miyaad ka hadli kartaa? Soo adiga maahay ninkii hubka Caabudwaaq lagaga dhacay? Soo adiga maahay ninkii codka kaa duubtay Itoobiya oo ay caalamka oo dhan siisay, adigoo le "Ustaadow, hubka anaa iskale, ha la ii badbaadiyo"? Adoo le "Hubka ciidankaa iskale ee ha la ii badbaadiyo"? Soo adiga maahay ninka warqadda soo saaray oo caalamkao dhan tusay oo yidhi hubkaas waxaa keenay sharci darru ahaa, ganacsataana keentay, ganacsatadiina dowladdaa gacanta kaga dhigtay? Ilaa iyo haddeer cidna ma aadan xirin, cidna ma aadan eedayn. Wax caqaba cunaqabatayna ama maaragtay ciqaaba oo ay la kulmeen ganacsatadaasi ma hayno, magacyadoodana ma hayno. Waa ninkii sheega ma dhaaftay oo Xasan ma dhaaftay. Xasanow, baashaas aday ku fadhidaa. Sidii xilligii Rooble uu oran jiray, Aamine waxaa dilay, Allah u naxariistee, kuwii dilay Ikraan Tahliil, Allah u naxariiste, waana aqaanaa. Ilaa iyo haddeerna nooma u sheegin. Magacyadoodii baan hayaa buu yidhi, masajyaan hayaa. Ninkii sheega ma dhaafto. Sidii oo kale Xasanow, waa ninkii sheega ma dhaaftee, aday kula taallaa, ma hayno. Waxa uu dagaal qaawan ku qaaday Koonfur Galbeed Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo la diriraya Lafta Gareen, rabana inuu meesha ka saaro. Qaar baa waxay wareejinayaan waa la heshiiyey, sheekada waa dhamaatay. Waxba kama jiraan. Waxaa lagu heshiiyey NCC inuu ka soo qayb galo meetingkaas National Council ama madasha qaranka, madasha amniga qaranka oo madax isugu yimaadaan madaxyada maamul goboleedyadu oo Xalano lagu qabanayo, UN tu wado. Denina aqbalay isna inuu ka qayb galo. Intaa keliyaa la ogolaa, laakiin inuu keligiis Xamar taga waa diiday. Xildhibaanadii soo yaacay oo soo xanaaqay oo Baydhabo joogayna in la celiyaa lagu heshiiyey, laakiin wax kaloo lagu heshiiyey ma jirto. Ninkaanu doorashuu rabaa inuu qabsado, Xasanna wuxuu rabaa inuu ka tuuro. Xasan wuxuu wadaa campaignka si hoose beeshiisa hadallo uu u sheegay oo waxaan soo jarayaa Shabeellada Hoose, waan ka soo jarayaa. Berigii horena uu isku dayey, Shabeellada Hoose waa ka jarayaa Koonfur Galbeed oo u shaqayn la buu wadaa. Mar baa waxaa la sheegay inay damceen inay parallel process doorasho kaga qabtaan meesha Baraawe, iyaduna inay iska soo fashilantay ayay u badan tahay. Waxaa kaloo jirta oo la yaab leh oo aan weydiinaya Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu yidhi Etoobiyaan la diriraya, sidii uu u dhihi jiray Shabaab baan la diriraya. Masaajidkuu tegey, mikrofoonku qaatay, cadow, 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 cadow. Laba qodob buu ka hadlay: qabyaalad wuu ka hadlay, hubna wuu ka hadlay sharci darro ah. Hubka dadkan ka qaadayaa buu leeyahay. Wuxuu u dhaaranayaa dadka madaxda oo Xamar jooga. Isagu hub buu ku haystay Xamar markuu joogay. Hadda markuu xilka ka dego sanad iyo bar kadibna wuu haysan, inuu haystuu rabaa. Goormaa marka in hub la haysto oo Xamar lagu haystaa ay dembi noqoto? Haddayse dembi tahay, muxuu isagu ugu haystay? Waa qodob. Qodobka labaad, wuxuu yidhi Etoobiyaan la diriraya.